بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أسئلة: متى هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف؟ أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Darsiganna waa darsigii 20aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda maraynay oon ka hadlaynay nebiga u hijrooday Daa'if. Markuu nabiga soo noqday oy soo garaaceen isagoo dhiiggiisa da'ahayo, meel la yidhahdo Nakhla markuu nabiga yimid, magaalo Daa'if u dhowna ah ama meel tog oo Daa'if u dhow, Maki iyo Madiina, Maki iyo Daa'ifna u dhexayso, nabigu waxaa Ilaahay uu usoo diro wafdi usoo noqday jin. Wafdi jinna baa nabigu u yimid. Qur-aankiisay dhegaysanayeen nabigoo salaad tukan hayo. Dadkaasi jinka ahna waxay ahaayeen kuwo u nisba sheegto Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Jin Nebi Muuse raacsan oo diinta Nebi Muuse heestay ahaayeen, Towraad. Markay maqleen qur-aanka nabigu akhrinayo, way u dheg raariciyeen. Waxay dhaheen, "Bal aan dhegaysanno." Way is aamusiyeen, dhegtay u raariciyeen. Kadibna tolkoodii bay u noqdeen iyagoo muxuu ahaaye u digahayo, wayba islaameenba. Khabarkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam bayna gaarsiiyeen dadkoodii jinka ahaa. Qisadoodana Ilaahay baa qur-aanka meelo badan ooga warramay, sida Suuratuljin iyo Suuratulaxqaaf dhammaadkeeda, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, meelahaasaa looga hadlay. Taasoo ah qalbi qaboojin nabiga loo qalbi qaboojinahayo. Hadday kuwii aad ka dhalatayna shalay Maka kaa ceyriyeen, kuwaad ehelnimo u aadayood xaggooda muxuu ahaaye aad bal inaad garab iyo hiile iyo gargaar ka heshana ay kusoo garaaceen, qoladii Daa'if deganaa reer Banu Thaqiif, waxaa la leeyahay jin baaba ku raacay oo ku rumeeyey, isdeji baa la leeyahay. Leanna jinka muslimna waa uu leeyahay, gaalana waa uu leeyahay, sida qur-aanka iyaga ay afkooda ku sheegeen, wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun bay leeyihin. Innagu muslimiinna waanu leenahay, kuwo gaalaana waanu leenahay. Jinka marka qaar ka mid ah nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo islaamay. Su-aasha marka waxaa weeye: mataa, goormeebuu, haajara nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabiga hijrooday, ila Daa'if, meesha yidhahda Daa'if goormuu nabiga aaday? Sanadkii 10aad waa soo marnay. Man haajara macahu, nabiga yaa raacay? Zayd bnu Xaaritha. Ilaa man tawajaha, nabiga yuu qaabilay? Nimankii reer Banu Thaqiif buu qaabilay. Hal ajaabuu dalabahu, warkiisa may aqbaleen? Maya. Man kaana yudaaficu canhu, nabiga yaa difaacayay? Zayd. Ka muddatu iqaamatihi, nagaashadiisa muddadeeda intee bay la ekeed, baynahum, gaaladaas dhexdooda uu joogay? Bil bay ku qiyaasneed. Alkhulaasa, lama ishtadda, markuu darnaaday, al adaa, dhibkii uu ku darnaaday nabigu sala Allahu caleyh wasalam, ayuu haajara, cararay oo uu hijrooday annabiyu sala Allahu caleyh wasalam ilaa Daa'if buu aaday. Marka nabiga dhibku ku darnaaday, dadkii ka difaacayay oo adeerkiisaana uu geeriyooday iyo Khadiijo iyo dadkii looga cabsanayay, Daa'if buu nabiga aaday. Huwa isaga iyo wa Zayd bnu Xaaritha ayaa israacay. Wa carada, nabigu wuxuu u bandhigay, amrahu, amarkiisa iyo dacwadii diintiibuu u bandhigay, calaa Thaqiifin, nimanka la dhihi jiray reer Banu Thaqiif. Faradduu, way jawaabeenoo way celiyeen, caleyhi, nabiga dushiisa, raddan, jawaabid, qabiixan oo fool xun. Si xun bay nabiga uga hor yimaadeen. Wa aadowhu, wayna dhibeen. Qaabkay u dhibeen waa soo marnay, inay ilmaha iyo ku dalbadeen ilaa dhiiggiisa nabigu u qulqulay, cirbihiisuu ka qulqulay, xataa saala damu min caraaqiibi rijlihi baanu soo marnay. Labadiisa lugood, bahalkan caraaqiibta waxaa la yidhahdaa seedaha, waxaa kaloo la yidhahdaa boqonka. Lugihiisa boqonkoodii buu dhiiggiisa ka qulqulay. Qolaba sibay u garanayaan, qolana waxay dhahaan seedaha, qolana boqonkay dhahaan. Waa la boqno goya baad maqli jirteen. Wa kaana Zaydun yadfacu canhu aladaa, dhibku ka difaacay Zayd, dhagxaanta isagaa isu dhigay ilaa dakharkiisa la aslay. Meeshaas nabiga sala Allahu caleyh wasalam dhib badan buu kala kulmay. Waa tii xataa nabiga sal ly slam Caaisha markay wareysatay uu yidhi, dhibkii ugu daran maalinkaasuu ahaa. Maka shalay buu ka cararoo nabigu kuma soo noqon karin. Kuwuu ehel ahaan u aaday iyo bal ha ku kaalmeeyeen waa kuwaasoo way soo garaaceen. Markuu Maka duleedkeeda imaaday, nabigu wuu soo geli waayey calayhi salaatu wasalaam. Cid nabiga magangelyo siyaasadeed siisana waa uu waayey.
Dhowr qoluu nabiga la hadloo, nin walba wuu ka afeefto, wuu diiday. Hal nin oo gaalada ka mid ahaa baa nabiga magangelyo siyaasadeed siiyey. Anaa magangelyo ku siinayo, Maka soo gal, wax alle wuxuu kugu imaadan anaa korkeeda ay yihiin, nin baa yidhi. Ninkaasi waa la iska rabaa. Yuu ahaa? Markuu nabiga Maka ku soo laabanayey, nabiga ma uusan soo geli karin Mako. Nin baa magangelyo siyaasadeed siiyey, ninkaasi magaciisa la iska rabaa. Su-aaluhu waa idinku badanayaan, ha laga soo jawaab insha Allah. Hal marna waanu ka jawaabi doonaa markii ay soo bataan. Addarsu alkhaamis wathalaathuun. Meeshaas marka waxaa arkaysaa duruufta iyo dhibaatada nabiga sala Allahu aleyh wasalam diintan uu soo maray, magaaladu ku dhashay, ku barbaaray, ehelkiisa ay deganaayeen, yaa wuxuu ku qasbanaaday in damiin uu ku noolaado, damiin uu kusoo galo. Israa'uhu, nabiga guurintiisa iyo dheelmintiisa sala Allahu calayhi wasalama, iyo wa micraajuhu, nabigoo la koriyey. Fi sanati 11, sanadkii 11aad ayaa akramahu Allaahu, ilaahay wuxuu nabiga ku maamuso uu ku sharfay bil israa'i, guurin ama dheelmin, iyo walmicraaji, korid oo nabiga samaawaadka la korsiiyo. Taasuu ilaahay ku maamusay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Fal israa'u, isruhu, huwa isagu tawajuhu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigoo aaday oo qaabilay weeye, leylan, xilli habeen ah, min almasjidi alxaraami, masjidkii Maka ku yaallay xurmada lahaana uu ka tagay, ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaanshada badnaa ee Masjidul Aqsaana uu nabiga aaday. Israa baa la yidhahdaa. Bahal Buraaq la yidhahdaa nabiga loo keenay oo dameerkana xoogaa ka sarrayso, ka weyn, faraskana waxyar ka gaaban. Markay soconaysana isheeda meeshay ku dhammaatay lugta dhigaysa, lugta kalena isheeda meeshay ku dhammaatay. Bal fiiri, adagoo bannaan istaagay, ishaadu intay gaaraysaa? Meel fog bay gaaraysaa, soomaa? Faraska bahalkaasi Buraaqa la yidhaahdo ee nabiga lagu dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, ishiisa meeshay ku dhammaata buraaqaasi ayuu lugta dhigaya. Daqiiqad buu ku geeyey meeshii loo socon jiray dhowr bilood. Walmicraaju, micraajku, huwa isaga sucuuduhu, nabiga koridiisa wey sala Allahu caleyh wasalam, ila alcaalami, caalamkii uu u koray, caalamkii alculwiyi, sarreynta loo nisbeeyey. Samaawaadka iyo cirarkuu nabiga koray sala Allahu caleyh wasalam. Caalamka hooseeya waa innaga, caalamka koreeyana waa samaawaadka iyo makhluuqaadka ku nool. Wa fiihi, habeenkaas la dheelmiyey dhexdiisa, furidat, lagu soo waajibiyey nabigu sala Allahu caleyh wasalam, alsalawaatu alkhamsu, shanta salaadood. Wa fii sabiixati leylati alisraa, habeenkii la dheelmiyey subaxdeeda ayaa callamahu, uu nabiga baray, Jibriilu, Jibriil, asalaata, salaadii buu baray, iyo wa awqaatiha, wakhtiyadeeda iyo qaabka loo tukaduu baray. Qaabka loo tukado iyo xilliyada la tukadaa la baray. As'ilatun, su'aal: fii ayi sanatin, sanadkeeba, akramahu Allaahu, ilaahay uu ku sharfay nabigu sala Allahu caleyh wasalam, bil israa'i, guuraysiin, iyo walmicraaji, korin samaawaadka la korsiiyo? Sanadkii 11aad bay ahayd. Mal israau, isra maxaa la yidhaahdaa? Nabigoo Masjidulxaraam ka tagay oo qaabilay Masjidul Aqsa. Mal micraaju, korin maxaa la yidhahdaa? Nabigoo samaawaadka kore la saaray. Maadaa furida fiihi, maxaa nabiga lagu soo waajibiyey? Shan salaadood. Man callamahu asalaata wa awqaatiha, salaada iyo waqtiyadeeda yaa baray? Jibriil. Alkhulaasa: fi sanati 11, sanadkii 11aad ayuu akramahu Allaahu, ilaahay ku karaameeyey nabigu, bil israa'i, dheelmin, iyo walmicraaji, korin. Wa fiihaa, habeenkaas dhexdiisa ayaa furidat, lasoo waajibiyey, alsalawaatu, salaadihii, alkhamsu, shanta ahaa. Meeshan uu leeyahay nabigaa la koriyey, hoos lamber 1 buu siinaya, walmicraaj lamber 1 buu siinaya. Micraajkaasi nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo dheelminta waa isku mide. Ma nabigu ruuxdiisaa la qaaday oo jirkiisa lama qaadin miya? Mise nabigu jirkiisa iyo ruuxdiisaba waa la dheelmiyey oo samaawaadkaasaa la soo mariyey? Wuxuu ku yidhi wakhtulifa fiihi, waa laisku khilaafay. Akaana biljismi waaruuxi am biruuxi faqad? Dheelmintu nabigu jismi iyo ruux wada socda miyay ahayd, oo nabigu isagoo caadiya miyaa la qaaday, mise isagoo hurdaya unbaa ruuxdii laga siibayo, sida annaga baan u riyoonoo kale waxaan riyo unbay ahayd? Ilaan adoo inta jiifa intay naftaadii baxday meelaha soo wareegood kusoo riyoon meelo badan.
Fa jumhuuru ahli sunna, ahlu sunnaha dhammaantooda iyo jumhuurtoodii badankooda waxay qabaan calaa annahu bihimaa macan, nabigu in la dheelmiyey naftiisa iyo jirkiisaba, isagoo caadi ah sidii qof caadi in loo qaaday. Saasay muslimiinta u badan yihiin. Amaa Caaisho oo xaaska nabiga ahayd, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo Xasan waxay qabaan, iyagu waxay leeyihiin nabigu jirkiisa lama qaadine ruuxdiisa bese ha la qaaday. Warkooda marka waa laga xoog badan yahayo, warka jumhuurta muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidaa ah, in nabiga la wada qaaday. In la wada qaaday buuna daliilka kutusaya. Waxaa kutusaya waxaanu soo marnay in nabiga buraaq loo keenay oo gaadiidkaas nabiga la saaray. Haddee nafsee gaadiid loo saaraya suuragal maahan. Haddii aad dhihi lahayd nafta keligeed baa la qaaday, haddee naf in gaadiid la saaro uma baahno. Marka nabiga gaadiid buraaq la yihahda loo keenay, isagoo caadi baa nabiga la qaaday. Qur'aankana wuu xoojinayaayo, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi, Ilaahay baa nasahan allihii dheelmiyey addoonkiisa, bicabdihi addoonkiisuu Ilaah yidhi. Aayaddaas laguma dhihin biruuxihi baa la dheelmiyey, Ilaahay ma dhihin. Marka aayaddaasna waxay xoojinaysaa ra'yiga jumhuurulmuslimiin ay qabaan oo ah nabigu sala allahu caleyh wasalam in la dheelmiyey isagoo dhammaystiran oo ruuxda keligeed aynan ahayn. Sanadkay ahaydna waa lagu sheegay. Nabigu sala allahu caley wasalam isrihana waxaa la yidhahdaa in Maka laga waday oo Baytulmaqdis la geeyey oo meeshaas uu ku tujiyey imaam dadkii ambiyada ah imaam ugu noqday ayaa Israa la yidhahdaa. Micraajkana waxaa weeye nabigoo Baytulmaqdis laga sii qaaday oo samaawaadka loo sii qaaday. Waxyaabihii uu soo arkay iyo cajaa'ibtiina meelo kalean ku mari doonaa insha allahu tacaala. Marka taas iyadana waxaa weeye iyo dhacdadani sharfid nabiga la sharfayo iyo qalbi qaboojin nabiga loo qalbi qaboojinhayo weeye. Hadday dadkii dhulka joogay ku diideen, haddee kuwa cirka joogaa ku rumaynayo. Nabigu marka niyadaa loo dhisahayaa calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii dhibay dhibkoodii baa nabiga laga baabi'inhayaa. Addarsu saadis wathalaathuun, darsiga 36aad, dacwatu alqabaa'il ila addiin. Nabigoo qabiiladii ugu yeerahayo diinta islaamka inay soo galaan oo ugu yeerahayo. Intaana taas u gelin, wa fii sabiixati leylat alisraa callamahu Jibriilu asalaata wa awqaatiha. Waxaa laga wadaa markuu habeenkii 50 salaadood bay ahayd, waanu soo marnay in shan laga soo reebay. Markuu waaga baryey yaa Jibriil u yimidoo sida salaadaha loo tukadaa nabiga la baray. Salaad la tukada marka uu tukada nabigu waxay ka bilaabatay duhurkii, salaad subax lama tukanin ogow. Dacwatu lqabaa'ili ila diin, nabigoo qabaaisha diinta ugu yeeray. Dalla rasuulu, rasuulku wuxuu ahaaday sala allahu calayhi wasalam 10 sanawaatin, 10 sana, yadcuu inuu u yeerayo Qurayshan Quraysh ila diini, diinku ugu yeerayey, biliini si jilicsan iyo warifqi si turniin uu ku jiro. Falamaa ra'aa markuu nabiga arkay shiddata cinaadihim, madax adeegooda daran, iyo wa tacasubahum isu bahaysigooda caleyhi nabiga isu bahaysteen dilkiisa iyo dhibkiisa, iyo wa mancahum diididay diideen nashra diini, diinka fiditaankiisana ay diideen, ayuu kharaja nabigu baxay fi sanati 11, sanadkii 11aad min annubuwati, nabinimadana laga joogo, ila alqabaa'ili, qabiilooyinkiibuu u baxay, fii aswaaqihim, suuqyadoodii buu aaday, suuqa inuu diinta ugu sheego. Wa saara nabiga wuxuu ahaa yadcuu mid u yeerahayo hum gaaladaasi iyo qabiiladaasi ila diini, diinku ugu yeerayo. Fa kaana minhum gaaladaasi waxaa ka mid ahay qabiiladaasi man qolo ayaa ka mid ahayd yaruddu nabiga celinayo u jawaabayo raddan jawaabid qabiixan oo fool xun. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yaruddu qolo u jawaabayso raddan jawaabid xasanan oo wanaagsan, waxaadu inay hagaagsiin waanu arkaynaay laakiin ku raaci mayna dhahay. Wa kaana waxay ahaayeen min aqbaxihim kuwa ugu foosha xun raddan jawaabidda nabiga loo jawaabo Banu Xaniifata, nimanka la yidhaha reer Banu Xaniifay ahaayeen, jamaacatu Musaylamata alkadaab, Musaylamihii beenta badnaa ee nabinimada sheegtay jamaacadiisaan ugu darneed. Iyagu waxay leeyihiin nabigaa naga dhashayo dhexdeenna Musaylamatulkadaab la yidhaahdo, marka ku raaci mayno, naga raali ahaw. Nabiga aad bay nimankaas u radiyeen iyagoo taageerayo kaasi gaalka ah taageerayo.
Wuxuu ku leeyahay nabiga 10 sano dadka Quraysheed diinta ugu yeerayay si liin ah. Liin waa si tabar daran, yacni si jilcisan baa laga wadaa, naxariis ay ka muuqato iyo dhimrin. Markuu arkay canaadkooda darnaantiisa iyo inay isu bahaysteen oo isu qabyaaladeyseen nabiga in la dhibaateeyo iyo diinta fidinteedii inay diideen, ayuu nabiga wuxuu aaday sanadkii 11aad qabiilada inuu suuqooda ugu tago. Suuqyaduu nabiga aadi, war Ilaah laga cabsado, hala i raaco, diintuu nabigu ugu yeerayay. Bini aadamka isku mid maahna, kuwana si fiican bay nabigu ugu jawaabayeen, kuwana si xun bay nabiga u radinayeen oo ugu jawaabayeen. Kuwa ugu qaabka darnaa waxay ahayd nimanka la yidhaha reer Banu Xaniifa oo Musaylamatulkadaabkii nabinimada sheegtay qabiilkiisi ah. Asilatun su'aal: kam sanatan dalla arasuulu sala allahu caleyh wasalam, imisaa sanuu nabiga ahaa yadcuu mid u yeeray Qurayshan Quraysh? 10 sano waa soo marnay. Aya sanatin kharaja ila alqabaa'il, nabiga sanadkeebuu qabiilada aaday? Isla sanadkaas bay ahayd. Wamaa kaana yaquulu lahum, nabigu muxuu ku dhahayay diintu ugu yeerayey? Bimaada kaanuu yaruduuna calayhi, maxay ugu jawaabayeen? Qolaba sibay ugu jawaabayeen. Alkhulaasa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda ayuu carada nabigu u bandhigay nafsahu nafsadiisa cala alqabaa'ili qabiiladii, fil aswaaqi suuqa oga daba tagay. Fa ajaaba bacduhum, qaarkoodii way ajiibeenoo warkiisay yeeleen. Waradda bacduhum, qaarkoodina way diideen raddan diidid qabiixan fool xun. Saasay u kala baxeen. Darsiganna kuwii horuu ku xiran yahayo bani aadamka akhlaaqdiisaa sidaasa, nabiguna kama daalin calayhi salaatu wasalaam. Innaguna maanta beddelkiis innagaa joogne, waa inaan dulqaad iyo sabar iyo dadaal iyo daba socod aan muujinaa. Jazaakum allahu khayra. Rafaadkaasaa diinta loo soo maray, nin walba kaalintiisa ha ka qaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.